Madaxweyne, talada dhulka soo dhig. Haddii aad soo dhigi weysana, si aan munaasab ahayn oo aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda arkaan ay talada dhulka soo dhigaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka sidaad arkaysaan, madaxweynayaashii hore ayaa khudbad ka jeediyey, xildhibaanadii baa khudbad ka jeediyey, albaabada la isu xirtay. Waxaan u malaynayaa inaad warbixintiisa aanan rabin aan kusoo celiyo, laakiin waxa waaye in dowladiskii dalka iyo taladii dalka in laga rabo in laga arrinsado, maadaama xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan ay runtii noqdeen kuwa hal dhinac muxuu u xaglinaya. Marka talada in dhulka lasoo dhigo ayaan madaxweynaha ugu baaqayn. Hadduu soo dhigi waayana, sifo kasta oo talada looga reebi kara inaan oga reebna ayaan hadda u wada fadhinaa.
Su-aasha ay dadka isweydiinayaan waxay tahay, madaxweynaha shir ayay qabsadeen, xisbi Wadajir iyo Cadaalad ay samaysteen ee lagu midaysan yahay sida ay sheegeen. Haddana waxaa jirtay, xildhibaan Jeesow sida uu sheegay, ururo isku biiraya in ciidan loo adeegsaday, la joojiyey. Bal arrintaasi sawir noocee ah ayay bixinaysaa?
Qaabka doorashada uu madaxweynuhu hadda magaalada Muqdisho uga horgelinayay dalka guud ahaan uu sheegay, dabcan si dastuuriyan ma waafaqsana xeerarka dalka. Dalku xaaladda guud ee ku jiro ee siyaasadeed, amni iyo dhammaan ayaa muuqda. Marka madaxweynuhu waxa uusan awooddeeda lahayn, tabarteeda lahayn ayuu rabaa inuu awoodda ku maroorsado. Doorashada magaalada Muqdisho ka socota, markii ay degmooyinkii gobolka Banaadir ay diideen, ayaa haddana waxaa dhacday in jaamacadihii la qasbo oo ciidamo lasoo duldhigo oo xafiiso iyo qalab la duush keeno oo si qasaba, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir Faarax Cabdiqaadir uu kala shaqaynayo. Marka arrintaas arrin hortii jira uu waayo madaxweynuhu waxaan rabnaa inaan u sheegno in talada dhulka soo dhigo. Waqti fiican baa u harsan oo hal sano ah. Halkaas sano inta waqti uu muxuu ahaa siyaasiyiinta la fadhiisto arrimaha masiiriga ee dalka si looga wada hadlo, si dalkaneeto amnigiisa iyo kalsoonida dadka ay usoo noqon lahaa. Haddii kale uu ku dheex adeego, looma joojinayo isagana.
Hadiiba ay dhacdo in madaxweynaha uu ka dhaga furaysto fariimihiina, markii horeba fariimo ayaa dilayseen, haddii ay sidan kusii socoto hawsha, maxay tahay jawaabta aad bixin kartaa?
Madaxweynuhu ma hayso siyaasiyiintii labeentii bulshada, waa kuwaan siyaasiyiintooda, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaasha, dadkii ma haysto, ciidankii ma haysto, xataa kuwa la joogo kuwa difaacaya ma aha. Madaxweynuhu keligii talada lama ordi karo. Waxa u wanaagsan inuu talada dhulka soo dhigo. Meeshan waa meeshii uu fariimaha uga diri jiray madaxdii hore. Haddana maanta sidoo kale fariimahaas baan u diraynaa: madaxweyne, talada dhulka soo dhig. Haddii aad soo dhigi weysana, si aan munaasab ahayn oo aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda arkaan ay talada dhulka soo dhigaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.